Doonayaa maanta inaan halkan aan ka sheego oo aan u diro fariin dadweynaha reer Jabuuti, xukuumadii shacabba, iyadoo aynu maalmahan dambe maqlanay dhibaatooyin ay geysteen qolada xisbiyada mucaaridka. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa ka dhacday Jabuuti. Marka ugu horeysa, Jabuuti waa dadan walaalnahay, waa dadan wada dhalanay, waa dad dhibaatada ku dhacda annagana ayna saamaynayso. Waa dalka keliya ee dadka af Soomaaliya ku hadla maanta nabadgelyo ka jirto ee dowlad rasmi ay ka jirto Jabuuti. Waxaanu ka xunnahay in iyagoo arkaya mandaqadda ay ku yaallaan oo ay ku hareeraysan yihiin colaado iyo holac, inay maanta iyaguna ay ka fikiraan ama ay ku kacaan inay waxyaabo dhibaatooyin geysanaya oo waddankooga burbur u keenaya inay ku kacaan. Arrintaasi aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Shacabka reer Jabuuti waxaanu ku taageersannahay nabadgelyada, ammaanka, dowladnimada ay haystaan. Waata maanta Soomaaliya ay ku badbaadday meel kastoo ay joogto. Markii ay waddanku burburay Soomaaliya, Soomaalida badankeedu meeshii ay ku badbaaday ee ay nabadgelyada ku heshay waxay ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti. Baanu u haynaa annaga qudhayadu dee abaal horeanu geysanay oo xorriyadda Jabuuti waanu ka qayb qaadanay oo aad iyo aad baanu maaragtay ugu dadaalay. Waxaanu jecelnahay maanta inay xukunkooga habboon ee ay haystaan ee sida fiican u maamulaya in aanay iska qashqashin oo aanay dhibaatooyin ku ridin. Mucaaradku waa dimuqraadiyad baa dowladulba ka jirta, mucaarid waa la ogol yahay. Mucaaradku haddii uu si islaaxa oo nabadgelyo ah oo wax ku doonanayo, wax allo wax dhibaata oo jirtaa ma jirta. Laakiin annaga waxaanu walaalahayo uga baqananaa haddii ay wax burburaan sida loo dhisaa way adagta. Walaalahayo waxaanu leenahay, waad arkasiin Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay 20 sannadood inuu burbur iyo dhibaato iyo rafaad iyo kadeed lagu jiro. Jabuuti waata ka qayb qaadatay ee isku soo dhoweynaysa dadka reer Soomaaliya ee arrimahooda ka fikiraysa. Maanta haddii iyada dhibaata ku dhacdo, meel alla meel kaloo loo ciibsadaa ma jirto. Waxaanu leenahay madaxweynahana, waxaan leenahay sida wanaagsan ee aad u soo dhoweyso xisbiyada mucaaridkaa ee aad u ogolaatay inay si silmiya u mudaharaadaan ama ay taageero muujiyaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Qolada mucaaridkaana waxaan leenahay, walaalahayo, sida wanaagga ku jiro ee dimuqraadiyadda leh wax u doona oo yaanay noqonin inaad burbur iyo maaragtay dhibaatooyin maanta intaa idinku dhacdayba idinkama go'do. Annagana dhib bay nagu tahay, waayo dad walaalaa dadka halkan degan halkaana way degan yihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa oon u hambalyaynaa shacabka reer Jabuuti sida wanaagsan ee qiimaha leh ee ay mar saddexaad ay u oggolaadeen in madaxweynuhu sharrixi karo. Waa guulu soo heetay. Baarlamaankooga waxaan ku hambalyaynaynaa sidii wanaagsaneeda ay yeeleen ee dastuurka ay wax uga bedeleen si mar saddexaad uu madaxweynuhu isku soo sharaxo. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Jabuuti, walaalayaal, walaalayaal, dhibaatada idinma ogolin. Dhibaato Soomaaliya soo dishootay waad arkaysiin, burburka Soomaaliya ka dhaca 20-ka sannadood. Waxaanu idiin rajaynaynaa inaad si dimuqraadiyada nidaamkiinna iyo horumarkiinna aad ku wadatiin. Maanta isha keliya ee baldhaamasa Geeska Afrika waa Jabuuti. Jabuutina haddii ay dhibaatooyin ku dhacaan, burbur weyn baa ku dhacaya dadkii Soomaalida loola jira ama af Soomaaliya ku hadlay. Waxaan leeyahay nidaamka wanaagsan ee aad dhisateen ee aad u hoggaansan tihiin ee sida fiican idiin wada ee weliba ku darsaday intuu tiisii dhaafay Soomaaliya iyo Somaliland baynu wax ka qabto. Haddaanu shacabka reer Somaliland nahay, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal dadkii ku noolaa oo dad walaala ah oo jiiraan fiican la ah Jabuuti, waxaan leenahay walaalayaalow, aad baanu uga xunnahay inaad dhibaatooyin waddankiina ay ka dhacaan.
Inaad sida ragga qaarkood u fikirayaan aad wax la burburiyo oo meela la gubo oo baabuura la gubo, waxa weeye waa dhibaato ayay idin horseedaysaa. Waxaan leenahay haddii aad doonaysiin si dimuqraadiyada oo maaragtay doorasho leh, ha tartama, ninka mucaaridkuna ha tartamo, ninka muxaafidkuna ha tartamo, dowladduna qolada mucaaridka ha u fududayso sidii ay u tartami lahaayeen. Laakiin waxaan leenahay mudaharaado cunfi iyo dhibaato ay ku jirto oo wax lagu burburiyaa, waxbay horey usoo burburiyeen oo waddamadii jiiraankii bay soo burburiyeen. Waxaanu idinka diganaa walaalahayow inaad arrinkaa ka digtoonaatiin oo aad meel iska wada taagtiin oo aad meel isu wada jeesatiin oo maamulkiinaa suuban ee nidaamka fiican leh adigu hoggaansantiin. Sidaasaanu idiin rajaynaynaa, saasuu annaguna khayrku noogu jiraa. Mar walbana jaaliyadda reer Jabuuti ee gobollada Salal ilaa Gabiley iyo guud ahaan Somalilandba waxay diyaar idin yihiin inay idin taageeraan, idin garab galaan, ay idin garab joogsadaan. Waxaana ku dadaalna haddii alla idhaahdo inay dadka reer Jabuuti ee ku nool Somaliland sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dimuqraadiyadda iyo doorashada ka dhici doonta bisha afraad Jabuuti ayaanu ku dadaalaynaa. Waxaan idiin soo jeedinaynaa oo aan maaragtay idinku hambalyeynaynaa sida wacanee dimuqraadiyadda inaad ku dhaqmaysid. Waxaanan idinka diganaa oo aanu aad iyo aad uga xunnahay inuu burbur idinku dhaco. Walaalahayow ka digtoonaada. Waanad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.